Kooxda kubadda cagta Elman ayaa tiigsatay finalka ciyaaraha koobka General Daud 2017 2018 kadib markii ay ka badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta Hegan. Labadan koox ayaa saddexdii sano soo dhaafay ku hardamayay ciyaaraha koobka General Daud, waxaana ciyaartan semifinalka ay ku ciyaareen garoonka Banaadir Stadium 1-0 ku badiyey wiilasha uu hogaamiyey Cabdijoon ee Elman. Ciyaartan waxaa qaybta hore lagu kala maray 1-0 oo ay ka horkacayaan wiilasha Elman, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka nambarka afraad ee lagu magacaabo Wardi Xasan.
Dadaal dheer kadib, alxamdulilah, maanta waxaan joognaa 5 sano kadib inay kooxda Elman General Daa'uudka finaalka u soo baxdo. Waxaana Ilaahay uga mahad celinayaa maanta in guusha ay goolka keliya aan dhaliyey ay kooxda ay ku timid. Ilaahay uga mahad celinayna. Ciyaartooyda dhan oo aan u sheegayaa inay yacni kulanka ugu dambeeyo ay u dhabar adeegaan sidii hadda si ka fiican ama performance fiican aan soo bandhigi doono, insha Allah. Taageerayaashana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo taageerteen. Meeshiina ka sii wada, wax yaraa noo dhiman si aan koobka aan u geyno hoyga Elman.
Mala soo koobi kara dareenkayga, aad u sareeya, sababtoo ah waxaan soo gaaray finaal. Waa dareemi kartaa team oo in muddo ugu dambeysay finaal inay gaaraan, sababtoo ah maxaa yeelay tiimka waxaad dareemaysaa maamulkii, ciyaartooydii, macallinkii, taageerayaashii dhammaan inay isku xiran yihiin, sababtoo ah sida wadajirka leh misna shaqada ay u qabteen ciyaartooyda iyo taageerayaasha iskula shaqaynayaan waa dareemi kartaa. Dareenkeenana maahan mid la soo koobi karo. Aadaa ugu faraxsanahay macalinkeenana, waxaan leenahay hambalyo. Waa macalin aad u wanaagsan, waa macalin mid ka mid ah macalimiinta ugu wanaagsan ay leedahay Soomaalida. Misna annaga hadda isleeyahay waa macalinka ugu sarreeya hadda isleeyahay Soomaali maanta, isleeyahay macalimiinta hadda soo ifbaxaya waa macalinka ugu sarreeya. Waana dareemi kartaa Cabdijoon maanta mahduu macalin uu yahay, waana dareemi kartaa ciyaaryahan ahaan misna meesha kubadda cagta uu kasoo bilaabay inay Elman tahay, dhiigiisana waa Elman. Had iyo jeerna waxaan leeyahay macalimo waa meeshaan meeshii kubadda cagta ka soo bilowday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka la isku soo laabtay, kooxda kubadda cagta Hegan waxay samaysay fursado badan oo goolo loo filan karay, balse uma suurtagelin, waxayna ciyaarta sidaas ku soo dhammaatay 1-0 oo ay sidaas ku tiigsatay finalka koobka General Daud kooxda lagu naanayso jaalayaasha Elman.
Bandhig aad u wanaagsan aa suubinay. Waxaani football waaye oo intaan ka hor waa badan waa soo suubinay, laakiin insha Allah intaan wix ka badan waa sii suubin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. 3 sano saan camal aan ku harnay, laakiin insha Allah sanadka soo socda hadduu Ilaah yiraahdo inaan guuleysana rajeynayna, hadduu Ilaah yiraahdo inaan ku guuleysano tartanka. Waxba yaa laga niyad jabin, waxaan football waaye. Insha Allah sanad waa wix dhiman waa soo hagaajinayna, insha Allah.
Waa muddo kadib ay soo gaarayso kooxda kubadda cagta Elman finalka koobka General Daud, waxaana saddexdii sano lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Hegan ay soo gaaraysay finalka iyo sidoo kale afardhamaadka ciyaaraha koobka General Daud.
Guushaana wax weynay ii tahay inay kooxda finaal timaado, waxaana kor u kacaya magaca Elman iyo sumcadda kooxda iyo magacayga. Runtiina maaragtay waad dareemi kartaa umalaynaa kooxaha waddanka inaa maaragtay qayb libaax aan ka soo qaatay. Waxaa ka dareemi kartaa kooxda Dekedda heerka maanta ee Elman taagan tahay. Runtiina maaragtay waa wax weyn oo aniga aad iyo aad maaragtay maxayd moralkayga u dhisaya. Elmanteeda hore kusoo noqotay maadaama oo seasonka soo socda ciyaartoy cusub oo aad waddanka looga yaqaan ay noo dheelayaan.
Kooxda kubadda cagta Elman waxaa u suurageliyey inay heerkan soo gaarto macalinka hore kooxaha Horseed iyo sidoo kale Dekadda, Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon, isagoo loo magacaabay bishii Juun inuu hogaamiyo kooxda kubadda cagta Elman. Ciyaartooyda ayaa ugu mahad celiyey macalinka kooxda kubadda cagta Elman shaqadii wacneed uu qabtay.
Waxaa iigu suurta gashay horta maamulka kooxda oo ayagana maaragtay qayb libax ka qaatay maaragtay dadaalka kooxda ay samaysay. Runtiina meedda ugu weyn waxaa qabtay ciyaartoyda iyo maaragtay taageerayaasha kooxda. Run ahaantii waxaan aad u ammaanayaa ciyaartoyda kooxda oo ah dad aad u maaragtay way aragna u ah iyo ciyaartooy yaryar oo da'dooda aad u yartaa oo degmooyinka aan ka soo qaadanay. Runtiina wax weynay ii tartay.